Cusmaan Caate oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta mar uu la hadlayay saxaafadda waxa uu dhaliilay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo inaysan Koonfur Galbeed aysan ahayn mid sidii looga talagalay ay u socoto dowladeedii. Dhinaca kale, xildhibaanka isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay qabashadii Mukhtaar Robow ay ahayd mid cadaalad darra ah, islamarkaana looga fadhiyo in Koonfur Galbeed Soomaaliya baarlamaanka iyo guud ahaanba shacabkiisa looga baahan yahay inay u istaagaan sidii loo sii dayn lahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaana uu sheegay inuu yahay muwaadin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, islamarkaana uu yahay muwaadin qabashada la qabtay dowladda federaalka ay qabatayna ay tahay mid cadaalad darra ah.
Jar fasaa ku meel gaar oo marka may raay helan soomo ka jarni. Saas dartiya marka may raay dadkii sharci ku naayay oo xildhibaanada walinka baagay, maadaama furunkii soo dhowey, waqtigii mudahilaadkii oo xildhibaanada baarlamaanka uu soo dhowey, xukuumaddii hadda marka meel raay isbedelkii dhii inii liis wareysado, marka may raay may horumar jara, may gaab jara, marka may raay may dhibaato, may dheefa jara, sin liisare inii haadaraano marka may raay waan isku warsan baarlamaankii furunyi marka may raay afku hoblo furu in iskoyno un sawalan jaraan asarn. Horta intaasa ku codsada dadka feertan oo xildhibaanada meel raay. Horta xaqiiqdii runta marka nishaan hadda wali warsatay marka muwaadin musharaxa ay hirinay marka may ku hadal waaytan xaqiiqo waay lankaas muwaadin waay lan marka meel raay an dhaladay dalkun meel kasaw ku dhaladay, meel kasaw ku dhaladay la guradaa wahay lamba afkaar haddii burburka intii galay Soomaaliya marka meere lan walba marka meere dhibaato lan han berberne mala afkaar badan laha mari, fikir qaldan badan laha gaadi intaas mundan lan kixilhay lankii waayna sakal leek waay. Marka saas dartiya wali ognaa horna ku hadalnay marka meerahay Mukhtaar Roobow warsado hayto an wali qaba lan furunga jarab magaba Mukhtaarka ley mehirin Shabeellada Hoose baa i Bakoolba hirinyiin lahaan may ka hirinyiin xaqiiqadii an la karaga kore marka meerahay oo kasaxamii kore ha siyaasiyiinta oo hagujeeda Koonfur Galbeed guud ahaan markii meel dheer la ku bilaabo meelaha daroogto dhatiyo wali umaleeyse ini marka meerahay siliin target sidaw ninis ideegsidaw dhatiyo.
Dhinaca kale, mudanaha ayaa gabagabadii waxa uu baaq u diray dowlad goboleedyada dariskeena, sida oo kale dardaaramay in ay ka foojignaadaan dowladda federaalka Soomaaliya, aysan loo keenin cid aysan waxba ka ogeyn, sida ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliyana aysan marnaba raalli ku noqon.
Maamul goboleedyada dariskuna ana saaxiibadaano eedun jeelna marka meerahay madaxdii iyo marka meerahay dadka roogu si inshal duranaadan eedun jeelna oo dariskaanu ah niilamada hortiinga doorashaha galni markii lagu raabo Puntland oo muddo oo sanado badan ahaa jirti idad mooshin isku sheenay sida Hirshabelle iyo Galmudug oo kale markii lagu raabo, laakiin wal korna siin ku sheenay mise marka may rahay isan wax banaanayn sidii siinka kooyan oo markaas isan marka may rahay agabada isan ka aragaasan ma ahsan lama jabaarin lukulukuluma ay thinking madaxda siin roogto meeliwal siin roogsin isla og wali lana kulli hadda Jubbaland han ku reeyta maleey dalaa kalena deegaan kalena dadaa kalena Soomaaliya iska anaha marka may rahay walaali anaha eedan jeelna madaxweynishi wali lana xildhibaanada oo marka may rahay giirkan wahay ti una nidhiidi asiinka dhiinay ani hortaa goos ay hortaa goostay goostay oo marka may rahay hortiina nidhiidi danowgii ay thinking eedun ku fikire intii siin lamada ku damboytan ku fikireen.
Xildhibaan Cusmaan Caate ayaa waxa uu yahay gudoomiyaha guddiga maaliyadda iyo qorsheynta iyo tirakoobka, sidoo kalena waxa uu yahay xubin ka tirsan guddiga joogtada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu 6 bilood jeersaday, hase ahaatee aanan jirin wax tilaabo uu qaaday. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, Star TV, magaalada Baydhabo.